Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta kulan la qaatay guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir oo la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Arrintaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd arrin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata, oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida baanka, qaabka ay hadda u socdaan, u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee baanka ee garabkayga hadda taagan, oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran, si cad oo muuqata noogaga jawaabay su-aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida. Waxaan kale oo guddoomiyaha baanka iyo saraakiisha baanka iyo shaqaalaha baankaba uga mahad celinaynaa shaqada badan ee ay ka qabteen arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sarifka, gaar ahaan sarif bararkii dalka ka jiray, oo aad ogtihiin muddadii 3dii sannadood ee ugu dambeysay inay gacan bir ah ku qabteen. Haddeerna halkuu taagan yahay aad ogtihiin. Maantana guddoomiyuhu noo sheegay in bishan ugu dambeysay tallaabooyin cusub ay ka qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaa ku sii wadaan. Welibana waxaan u ballan qaadaynaa inaannu xukuumadda iyo annaguba, xukuumaddu aanu is arki doonno iyo annaguba aanu isku garab taagi doonno sidii dhaqaalaha dalka kor loogu qaadi lahaa.
Geestiisaisna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Marka waxaan uga warranay xaaladda baanka uu maanta marayo, hantidiisa maguurtada ah, meelaha ay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baanu isu waraysanay. Su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aanu maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato. Markaa sicirkii mobileka aanu kusoo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobileka, iminka kaa mobileka ee messagekan kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha iyo baananka waaweyn ee saameynta ku leh dhaqaalaha, oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno. Markaa sicirkaasunbaa noqonaya kii muxuu ahaa rasmiga ahaa ee waddanku ku shaqaynayay. Waana guul uu baanku soo gaadhay oo ilaa iyo 94-kii intii baanka la sameeyey oo markii ugu horreysay central banku uu sicirka soo saaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.